Gudoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Wakiilada Puntland, guddiga doorashada, culimaa'udiinka, isimada, marti sharafta iyo ciidamada amniga oo door wanaagsan ka qaatay adkaynta nabadda iyo xasilloonida dalka, kuwaasoo suurtogeliya doorashada maanta halkaan aan ku fadhinno, iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo tan Soomaaliya iyo warbaahinta nagala socda, waa idin salaamayaa mar labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, aasaaskii Puntland waxa uu ku yimi wadatashi, rabitaanka shacabka oo jecel nabadda iyo xasiloonnida, cadaaladda, dowladnimada, horumarka iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo dhismaha Puntland hormuud u ahaa qaab dib u heshiisiineed, ahna dariiqa keliya ee dib loogu yegleeli karo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, inkasta oo muddo 25 sano ah Puntland ay horumar badan ku tallaabsatay, misena Puntland waxay ku sigatay inay gasho hubanti la'aan siyaasadeed oo dhinacyo badan ka saamayn lahaa, xagga amniga, wadajirka siyaasadeed iyo mid dastuuriya, taasoo ahayd in laga tashado lagana baxo. Haddaba waxaan rabaa inaan anigu sukin sheego hordhacaas kadib, waa kuma Maxamed Cabdiraxmaan Faroole? Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, in yar ka hor qalalaasihii iyo kala qixii dalka ka dhacay January 1991, waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, halkaasoon waxbarashadeedii kale oo dhan aan ku qaatay. Sannadkii 1989-kii ayaan qalin jabiyey. Intaa kadib waxaan ka mid noqday dadkii ka qayb qaatay badbaadinta dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaan ahay siyaasi khibrad ku soo qaatay maamul iyo dhismo dowladeed iyo horumarinta Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan laba jeer ka qabtay Puntland xilal la taliyanimo, amniga iyo arrimaha saxaafadda, halkan oo aan mar kale ka noqday la taliye arrimaha siyaasadda ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahaa hoggaamiyihii aasaasay ciidamada maanta xarunta baarlamaanka ilaalinaya intooda badan, ciidanka PMPF ee la dagaalanka burcabadeedka. Waxaan dadaal dheer kadib ku guulaystay inaan ka suuliyo burcabadeedka xeebaha Puntland. Hase yeeshee burcabadeeddii waa iyada maanta soo laabatay oo maraakiib xeebaha Puntland lagu qafaalanayo. Waxaan ahaa aasaasihii, kulligiin sidaa ka warqabtaan, idaacadaha Puntland kuwa ugu horreeya oo ka hirgala, sida idaacadda Raadiyo Garowe iyo warsidaha Garowe Online, oo ah magaca keliya oo ay Puntland wadato, laba luqadoodna lagu qoro. Waxaan kaalin muhiima ka qaatay guddiyo farsamo oo geeddi socodka dowladnimada Puntland iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwey, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qorshayaal amni, siyaasadeed, dhaqaale, cadaaladeed iyo mid bulshaba ee 5ta sano ee soo socota, haddii Ilaah idmo oo aan ku guulaysto doorashada halkan loo fadhiyo maanta. Walaalayaal, waxaa muhiim ah in Puntland la jaanqaado siyaasadda maanta ee dalkeenna oo ay ugu horrayso rabitaanka dadweynaha, siyaasiyiinta, gaar ahaan Puntland, gobollada SSC Khaatumo, oo ah arrin masiiri ah oo u baahan in si wada jir ah oo loo dhan yahay lagana wada tashaday loo maareeyo, loo difaaco, loona garab istaago. Sidii shalay xoraynta gobollada looga wada qayb qaatay ayay tahay in aan u midowno wadajirkooda iyo difaaca masiirkooda. Mudanayaali marweyn, waxaan u baahannahay wadatashi iyo dib u heshiisiin aan kaga buskoonno khilaafyadii siyaasadeed ee keenay amni darradii ka dhacday Puntland qaybo ka mida. Qorshaha siyaasadayda haddii lay doorto xilkan: dib u noolaynta mashruucii dimuqraadiyadda oo loo guda galo si waafi ah, waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Puntland, kana maran dan shakhsi ah. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa, haddii Ilaaha idmo, dib u sixidda dastuurka Puntland iyo ka qayb qaadashada dhammaystirka iyo iswaafajinta dastuurka federaalka markii loo baahdo. Xidhiirka dowladda dhexe, waxaan dhisi doonaa, haddii Ilaaha idmo, guddi wada xaajood oo ka shaqeeya.
Xiriirka labada dowladood ee ku dhisnaan doona ixtiraam, wada shaqayn iyo gudasho waajib ah oo ilaalinta danta reer Puntland iyo ta Soomaaliya guud ahaan. Qorshaha amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo qorshaysan 5ta sano ee soo socota oo aan ballan qaadaynaa inaan ku tallaabsan doonno barnaamijka hoos ku xusan haddii Ilaahay idmo. Sugidda amniga guud ahaan iyo gaar ahaan la dagaalanka cadowga argagixisada, dib u habaynta ciidamada amniga Puntland sida daraawiishta, booliiska, asluubta iyo sirdoonka. In xal waare laga gaaro iyo in laga hortago colaadaha beelaha. Dib u howlgelinta ciidanka booliiska badda Puntland, PMPF, oo dib ugu noqda shaqooyinkoodii loo igmaday, iyo la dagaalanka burcabadeedka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Qorshaha dhaqaalaha: kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, shaqa abuurka dhallinyarada, gaar ahaan arrimaha xirfadaha oo horseedi kara shaqa abuurka, gaar ahaan self employment. 3, abuuritaanka ka faa'iidaysiga kalluunka iyo khayraadka badda. Dib u yegleelidda mashruuca baaritaanka khayraadka badda ku teedsan xuduudaha Puntland, sida baarista shidaalka, hydrocarbon exploration, dhisidda iyo dib habaynta eeraboorada Gaalkacyo, qorshaha hirgelinta kastamka isku xidha Puntland iyo gobollada Bari iyo Etoobiya, dayactirka waddada laamiga ah ee isku xirta gobollada Puntland, Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Laascaanood. Gaarsiinta mashruucyada dhaqaalaha gobollada iyo degmooyinka ka fog laamiga sida Eyl, Garacad, Xaafuun, Caluula, Qandala, Dhahar, Baran iyo dib u dhiska gobolka Sool oo lagala tashanayo maamulka SSC Khaatumo. Ballaarinta mashruuca ilaalinta deegaanka iyo bay'adda. 10, maalgelinta xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Adeegyada bulshada: daryeelka iyo horumarinta arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka iyo haweenka iyo dhallinyarada. Wax badan oo la soo koobi karin ayaa laga qabtay. Xukuumadduna waxay ballan qaadaysaa, haddaad i doorataan, in la sii xoojin doono howlihii ay mashaariicda socotay, laguna fidin doono guud ahaan gobollada dalka hadduu Ilaahay idmo. Waxaannu tayeyn doonnaa cududda ka shaqayn doonta arrimaha bulshada, kuwaas oo aanu kor u qaadi doonno aqoontooda iyo noloshooda hadduu Ilaahay idmo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa xoogga ugu weyn ee dalka, waxaana muhiim ah in la abuuro fursado shaqo oo wax ku ool ah si looga faa'iidaysto xooggooda iyo hal abuurkooda. Waxaan aaminsanahay in la maalgashado dhallinyarada si loo xaqiijiyo horumarka, xasiloonida Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waddadee u maraynaa in aan fulinno awoodsiinta dhallinyarada? Kobcinta xirfadaha, taageerada ganacsatada yaryarka ah, dhiirigelinta maalgashiga, iskaashiga, xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladda, shirkadaha iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Siyaasadaha shaqo abuurka: dejinta siyaasadaha taageeraya shaqo abuurka, gaar ahaan qaybaha sida tiknolojiyada iyo dalxiiska. Xiriirka caalamiga ah: soo celinta doorka iyo miisaaniyadda Puntland ay ku leedahay guud ahaan Soomaaliya iyo beesha caalamka, adkaynta iyo kasbashada saaxiibo badan oo heer caalami ah. Dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland Development Fund, soo jiidashada mashaariicda caalamiga ah lagana hirgelinaya Puntland oo dhan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marweyn, Puntland waa hooyadii iyo astaantii federaalka Soomaaliya, waxaana lagama maarmaan ah in la xaqiijiyo midnimadeeda, ayna door weyn ka qaadato dib u soo celinta midnimada Soomaaliya iyadoo la raacayo nidaamka federaalka ee dastuuriga ah. Waxaan aaminsanahay in federaalnimadu ay tahay nidaamka dib u heshiisiineed, kaasoo ah mid waxna la wadaago, waxna la kala leeyahay, siduu dastuurkeennu qabo. Mudanayaal iyo marweyn, Puntland waxay leedahay cadow badan oo ah mid argagixiso, mid burcbadeed iyo mid habacsanaanta guud ah. Puntland waxay maanta u baahan tahay hogaamiye la soo tijaabiyey dhinaca amniga oo difaaci kara badqabkeeda iyo midnimadeeda. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, inaan hore u sii wadi doono horumarka Puntland, gaar ahaan dhanka xoojinta amniga, dib u habaynta nidaamka dhaqaalaha, turxaan bixinta iyo hay'adaha dawliga iyo hirgelinta barnaamijka dowlad wanaag. Mudanayaal iyo marweyn, haddii golahan sharafta badan codkiisa aan ka guulaysto, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan u hoggaansamo sharciga iyo dastuurka Puntland haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo si xushmad ku dhisan tahay ula shaqayn doonaa kuna dhaqmi doonaa inaan xurmeeyo kuna shaqeeyo awoodaha iyo ay kala leeyihiin hay'adaha dastuuriga ee dalka, separation of power or checks and balances. Ugu dambayn, Haddaad i doorataan, haddii Ilaahay idmo, hoggaankaygu wuxuu noqon doonaa hoggaan wada tashi, hoggaan midnimo, hoggaan wada jir iyo hoggaan u heelan horumarka Puntland. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wado geeddi socodka iyo barnaamijyada dowladda si waafaqsan dastuurka Puntland. Waxaan mar kale si sharaf leh idinka codsanayaa inaad codka igu sharaftaan. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.